Xildhibaano ka soo jeeda gobolada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya ayaa shir saxaafadeeda ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ay kaga hadleen muhiimadda ay leedahay midnimadu, iyagoo sheegay inaan marnaba la kala goyn karin dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqoon-yahano ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa in dib boorka looga jafo ururkii USP ee gobonimodoonka ahaa sanadihii lixdameeyadii, waxaana xildhibaanadan iyo siyaasiyiintuna ay sheegeen in laga bilaabo maanta in xisbigaasi uu shaqayn doono. Madasha waxaa ka hadlay madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh, xildhibaanad Saynab Maxamed Caamir, Siciid Jaamac Qorsheel oo dhowr jeer wasiir ka soo noqday xukuumadihii isaga dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madashaasi ayaa waxaa ka hadlay Cabdisamed Nageeye oo ah madaxweynaha Awdal State. Dhammaan siyaasiyiintaasi ayaa waxa ay sheegeen in gobolada laysku yidhaahdo Maaqir, Khaatumo State iyo Awdal in maanta waxay ka bilaabantaa ay ku midaysan yihiin ururka USP. Siyaasiyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ereyadooda waxaa ka mid ahaa.
Inay Soomaali ay noqoto mid, dadku marka hore waxay ka fikiraan waxayaan yaa la kala goyn. Waxaa ka horeeya horta say ku timi, siday ku timi in la ogaado. Iskama iman, waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay, meesha ay maanta joogta ayaa la keenay. Waxaa nasiib darra ah marka in Soomaaliya jiritaankeedu waa USP. Haddaan USP jirin, Soomaaliyana maba jirtaba.
USP waxaa ku maqli jiray inay ahayd xisbigii dhaliyey midnimada Soomaaliyeed ee waqooyi, xisbigii dhaliyey ee soomaalinimada iyo gobonimadoonka ka qaatay, qayb weyn ka qaatay. Maxaa dhacay? Waxaa isugu yimid beelo badan oo Soomaaliyeed oo gala geesta waqooyi. Hadda waad ogtihiin adduunku wuxuu isku bedelay sidii loo dahayay, markasta uu kasoo wanaagsanaan doonaa, wuxuu isku bedelay meelihii ugu xumeyd ee qabyaalad. Laakiin maanta annaga haddaan nahay ururka halkan isugu yimid, waxaan nahay ururka USP badbaadin doonana Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waa xaq in madaxweynuhu iyo xildhibaanadu iyo wasaaraddu isku mashquuliyaan siday gobollo u dhismayaan ama states u dhismayaan. 100% waa soo dhawaynaynaa hawsha laga hayo gobolkaa dhexe, 100%. Haddaanu nahay forumkan USP waa ku taageersannahay, waa kula duubannahay. Ciddii hortaagan ee ummaddaasu inay aayaheeda ka taliso, ciddii ka hortaaganna dee iyakaa u soo banbaxay colaad iyo gabayxayir iyo ummaddu inayan aayahooda ka tashan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.